الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أعص مولاك حيث لا يراك. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Taajul Caruus. Darsigan waa darsigeennii 14aad duruusta kitaabkeena ka mid. Acsi, adiga caasi, mowlaaka, mowlahaaga adiga ku caasi, xaysu meelna ku caasi, laa yaraa mowlaha ka adiga uusan ku arkaynin. In dalabta, adiga haddii aad dalabto, an tacsiyahu, Ilaahay inaad caasiso, fadlub, adiga dalab, makaanan boos, makaankoo laa yaraa Ilaahay ka adiga fiihi makaanka dhexdiisa uusan kugu arkaynin. Wadlub adiga quwatan awood raadi, min gayrihi, Ilaahay geyrkiisa xaggii ka raadi, quwadaasoo tacsii adiga Ilaahay bihaa quwada aad ku caasinayso. Walan tastadiica shay-an, ma awoodaysid shaygoo min daalika madkuurka ka ahaaday, li'anna lakulla dhammaan min nicamihi, Ilaahay nicamtiisay ka mid yihiin. Ata'khudu adiga nicamahu, Ilaahay nicamtiisa miyaad qaadanaysaa? Wa tacsiihi Ilaahay bihaa nicamta miyaad haddana ugu caasinaysaa? Bal tatacanatu, adiga waa aad isshidaynaysaa, filmukhaalafaati, mukhaalafaadkaad isku shidaynaysaa. Maratan tafcalu, maratan waxaad samaynaysaa bilghiibati xan, wa maratanna binamiimati yaad samaynaysaa isku dirdirid, wa maratanna binadari fiira ayaad samaynaysaa. Wamaa maladiigii banayta adiga humaga aad dhistay fii 70 sanatan, 70 sano dhexdii, tahdimu waad duminaysaa humaagaasi fii nafasin neef dhexdeedaad ku duminaysaa, nafaskoo waaxidin oo mid ah. Yaa haadima daacaati, daacaadka midka duminayow, maa salladallaahu Ilaahay ma dirin calayka dushaada alfaaqata baahi kuma dirin, ilaa litarfaca leh uu kugu diray inaad kor yeesho xaajataka xaajadaada ilayhi ilallaahi aad u kor yeesho leh uu kugu diray. Walitajmaca calayhi calallaahi aad ku kulanto. Fayaaman ruuxuu mankoo yacridu manka nafsahu nafsadiisa fi shahawaati iyo walmacaasi u bandhigayo, laytaka shallaytadaadaye acdayta adiga ahaa nafta daalika madkuurka siiseed filmunaajaati munaajaadka dhexdooda ku siiseed. Faman qofkii caamalta adiga humanka bidanaaya waxyaalaha liiliito aad kula mucaamalooto, wa caamala manka ka adiga bilminani gallado uu kula mucaamaloodo, Kayfa sideebaa laa tuxibu adiga humanka aadan u jeclaanaynin man qofkii caamala manka ka adiga bilkirami deeq, karami deeq kula mucaamaloodo, wa caamalta adigana humanka billu'mi lidnaan aad kula mucaamalooto? Kayfa sideebaa laa tuxibu adiga humankaasi aadan u jeclaanaynin? Waad jeclaanaysaa weeye. Maa axadun axad ma jiro yasxabu axadka ka adiga kula saaxiibaayo, fa yanfacu axadka ka adiga ku anfacayo. Wa kullu man man dhammaantii mankoo yasxabu manka ka adiga kula saaxibo, innamaa wax kale ma aha, yasxabu manka ka adiga linafsihi manka nafsadiisa daraaddeeda lee uu kugula saaxiibayo. Innamaa wax kale ma aha, tuxibuka azawjatu zawjada ayaa ku jeclaanayso, litajtaniya zawjada minka xaggaaga si ay ugu gurato daraaddii madaayibal cayshi nolosha waxyaalaheeda macmacaan iyo walmalaabisa labisyaasha kuwooda macmacaan si ay kaaga gurato ahaan lay ku jeclaanaysaa. Macnaa jecelka zawjadaada ay ku jeceshahay ma aha jeceyl adiga ay kugu danaynayso ma aha, ee jeceelay ayada isugu danaynaysa weeyaan. Haa, ninkan adiga jeclow, wax walbo uu asaga ku farxayo u sameey, si markaasine wax walbo danahaaga ku aadan aad uga heshid ahaan. Macnaha saasay u samaynaysaa macnaha. Wakadaalika alwaladu waladkana waa la mid. Yaquulu waladka wuxuu dhahaa: ashaddu bika dahrii, dhabarkeygan aniga kugu xoojinaya. Fa idaa kabirta adiga haddaad weynaato, walam tabqa fiika quwatun awood aysan adiga kugu harin, walaa baqiyatun hambo oo awood aysan kugu harin, oo oday waayeel ah xibnihiisii ay inxilaaleen, murqihiisana ay daciifeen haddaad adiga noqoto, rafaduu ka adiga way kaa tagayaan, wax kuu joogaya ma lahan. Waa berigii horene markaad adiga jawjawga ahayd waa lagu koolkoolinaa. Hadda xaalkaaga xaal noocan markuu noqday kadibna waa laga kala dheeraynayaa weeyaan. Maxaa dhacay? Xooggii lagugu jeclaa, dhaqaalihii, hantidii lagaa heli jiray maanta ma lagaa helaayo, saasaa lagaga kala tegayaa. Waa in badanna waa mushaahado waxaasi wax dhacayo oo la arkayo. Waa dad yar oo Ilaahay uu u naxariistay maahane, dadka intooda badan qofka noocaas markuu noqdo waaba iskaga tagaanba. Maxaan ka dheefayaa ninkan markan ku rafaadaayo ay leeyihiin ad arkaysaa. Alcuslatu fogaashada iyo wasamtu aamusowga humaa labadooda addawaa'u daawo waa. Law inqadacta adiga can ilkhalqi khalqiga xaggooda haddii aad ka go'do, la futixa laka adiga waxaa lagu furaa baabul unsi wehshiga baabkiisa lagu furaa billaahi tacaalaa aad weheshato, lianna awliyaa Allah Ilaahay owliyadiisa tacaalaa la shanihiisa uu sareeyaahe qaharuu owliyada anfusahum anfustooda ayay qahreen bilqalwati qalwo iyo yacni nacam iyo walcudlati fogaansho ayay ku yacni ku qahreen. Fa samicuu owliyada min Allaahi Ilaahay xaggiisa maamaladii ka maqleen rafaduu owliyada ayaga ay ka tageen. Wa huwa maaga al unsu wehshi weeye bilkhalqi la weheshado. Wa unsun weeyaan unsi jara lifulaanin wuu dureersaday walifulaanin Wa infaaqun, nafaqayn weeye, lifulaanin la nafaqeeyo. Walaa taqcud adiga calaa abwaabil jalawaati, fiidmadiyaalka albaabyadooda korkii adiga ha fadhiisanin. Faman qofkii istacadda manka diyaargaroowo, istamadda mankaasi waa korsanayaa. Fa idaa waqtigii hayaa Ilaahay ka adiga lil isticdaadi uu ku diyaariyo diyaargarow, fataxa Ilaahay laka adiga wuxuu kuu furayaa baabal istimdaadi, korsashada albaabkeediiyuu kuu furayaa. Waman qofkii axsana wanaajiya manka qarcal baabi, albaabka garaaciddiisa wanaajiyo, daacatullaahi aa loola jeedaahe, futixa baabka lahu manka waa loo furayaa. Fa ruba daalibin, mid dalbaaya badanaa daalibkoo asaa'a daalibka qarcal baabi albaabka garaaciddiisa xumeeyey, farudda daalibka la soo radiyey, lisuu'i adabihi daalibka edeb xumidiisa loo soo celiyey, walam yuftax lahu daalibka aan albaabkana loo furin badana. Akharu maa maladii kan ugu bannaan badan uutiya maaga alcibaadu addoommada la siiyey min qilati samti, aamus yari xaggeediiyuu ka ahaa. Falow goor nafarta ilallaah Ilaahay xaggiisa aad u carari laheed, la samicta waxaad maqli laheed muqaadabatahu, la samicta waxaad maqli laheed muqaadabatuhu, Ilaahay muqaadabadiisiiyaad maqli laheed cala dawaami si joogto ah, fii suuqika suuqaaga dhexdiisaad ku maqli laheed, wa fii beytika gurigaaga dhexdiidna waa aad ku maqli laheed. Walaakiin hase ahaatee man qofkii istayqada soo jeeda manka oo aan hurdin shahida waxa weeye wuu joogaanayaa. Waman qofkii naama hurda manka lam tasmac udunaa qalbihi, manka qalbigiisa labadiisa dhigood wax ma maqlaan, walam tashhad basiiratuhu, manka qulubtiisane waxba ma aragto. Walaakina alxijaabi xijaabka aa murqan la raariciyey. Istafti qalbaka, qalbigaaga jawaab weydii adiga. Walow anna alcibaada addoommada fadinuu gooray dhugma lahaan lahaayeen, lam yuqbiluu cibaadada ma qaabili lahayn calallah ilaa calallaahi tacaala lay qaabili lahaayeen. Walam yejlisuu cibaadada ma fadhiisan lahayn ilaa bayna yadayhi Ilaahay hortiisa le ay fadhiisan lahaayeen. Walam yastafatuu cibaadada gayrahu Ilaahay geyrkiisa kama jawaab weydiin lahayn, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam qolkiisa aynana u jawaab weydiiyeen. Istafti adiga jawaab weydii qalbaka qalbigaaga uu ku qoolay nabiga calayhi salaam. Wa in aftaaka annaasu dadka haba kuu jawaabaano, wa aftawka haba kuu jawaabaano, ee qalbigaaga waxa weeye jawaab weydii adiga. Lianna alkhawaadir waxyaalaha dhibca khawaadirtu ilhaamiyata ilhaamiyada loo nisbeeyey, ta'tii khawaadirta way imaanaysaa min Allaahi tacaala ayay ka imaanaysaa. Fa hiya khawaadirta muwaafaqatun mid waafaqayso waaye haddana lisharci sharciga waafaqayso, beenbeen ma ah, khiyaalina ma ah. Wa rubamaa waxaa la arkaa aqdaal mufti muftig inuu gefo aa la arkaa ka mas'ale ka jawaabaaya. Walqalbu qalbigane oo qalbiga loo aha loola jeedaa, laa yaqbalu qalbiga alqada'a gef ma aqbalaayo. Raggii ragga ahaa oo qalbiga noolkaa qalbigoodane ha gef ma aqbalaayo. Wa haadaa qolkan maqsuusun weeye bilquluubiyuu ku gooniyahay, quluubtoo Allah addaahirati daahirka ah. Wa innamaa wax kale ma aha, yustaftaa caalimun caalimku waa laga jawaab dalbayaa, walhaal aa laga jawaab dalbaa laa cilma cilmi limanna uusan u sugnaanayn gafala iloowa manka canillaahi tacaalaa iloowa, walaa cilma dhe ogaa liman uma sugnaanin mankoo gafala manka canillaahi iska hilmaama. Kaanuu salafka waxay ahaayeen radiallaahu canhum ilaa ka raali noqde, laa yadkhuluuna kuwan gelaynin bay ahaan fii shayin shay dhexdii binufuusihim, salafka nafsadooda daraaddii uma aysan gelaynin. Waxaa nafsadaaday u fiican yihiina samey uma samayn jirin. Walaakin hase ahaatee min Allaahi Ilaahay xaggiisa, liajlillaahi Ilaahay daraaddiisa ayay u galaayeen, wa billaahi Ilaahay ku galaayeen. Wa ina almasaafata masaafada bacudad Masaafada way fogaatay bayna alawliyaa'i, owliyada iyo wasaxaabati, saxaabada beenkooda masaafada way fogaatay. Fa jucilatil karaamaatu, karaamaadii waxaa laga yeelay jabrana laga yeelay kab, limaa alladii ladiigii yaana kab looga yeelay faata maaga hum owliyada seegay min qurbilmutaabacati, raacid dhowaan mutaabacado addaama oo attaamati oo taamada ah. Fa inna min annaasi, dadka man ayaa ka mid ah, yaquulu dhahaya manka ina awliyaa, ina alawliyaa owliyada, lahum owliyada alkaraamaatu ay leeyihiin, waasaxaabatu saxaabadana lam yakun lahum saxaabada daalika madkuurka uma ahaanin oo karaama ah, bal kaanat lahum lisaxaabada alkaraamaatu ayaa u ahayd karaamaatu alcadiimatu ooweyn bisuxbatihim saxaabada suxbadooda lahu lilnabiyi ay la saaxiibeen sala allahu calayhi wasalam daraaddii karaamo oogu sugnaa. Wa ayu karaamatin karaamatee ka ahoo acdamu weynaasho badan minhaa suxbada nabiga lala saaxiibo ka weynaasho badan sala allahu calayhi wasalam ma jirto weeye. Asalaatu salaada tanhaa salaada way reebaysaa canilfaxshaa'i xumaantii walmunkari munkarkay ay reebaysaa. Waclam adiga ogow oo maankaaga ku hay oo ka warqab anna kulla salaatin salaad kulligeeda laa tanhaa salaada saaxibahaa salaada saaxiibkeeda canilfaxshaa'i xumaantii walmunkari munkarka aan ka reebaynin, laa tusamaa salaadaasi salaatan ma lagu magacaabaayo, liqowlihi tacaalaa ilaahay qowlkiisa daraaddii aysanna u ahayn ina asalaata salaada tanhaa salaada canilfaxshaa'i xumaantii walmunkari munkarkay reebaysa uu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa anta adiga takhruju min asalaati ad ka baxaysaa wa min munaajaati alxaqi alaha xaqa munaajaadkiina waad ka baxaysaa subxaanahu wa tacaala fii qowlihi tacaalaa lagula hadlo iyaaka adigaa nacbudu aan ku caabudaynaa ilaaho kaafulkhitaab weeye qofkuu dhow baa loo naadiya weliba. Wa iyaaka adigaa nastaciinu aan kaa kaalmo dalbaynaa. Wa munaajaati rasuuli wa min munaajaati rasuulin waad ka baxaysaa sala allahu calayhi wasalam fii qowlika hadalkaaga oo assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullah aad dhehayso marka salaadda ataxaadka akhrinayso. Assalaamu nabadgelya calayka korkaaga ha ahaato ayuha annabiyu nabigaano waraxmatullaahi ilaahay raxmaddiisa dushaada ha ahaat wa barakaatuhu ilaahay barakadii dushaa ha ahaato. Wahaadaa madkuurkan fii kulli salaatin uuna ahaaday. Huma takhruju ila adunuubi dunuub baad u baxaysaa bacda haadihi annicma nicmada tanaa bacdigeeda allatii nicmadaasoo ancamallaahu ilaahay uu nicmeeyey bihaa nicmada calayka dushaada. Can ishaykhi waxaa laga wariy Abilxasan Ashaadiliy radi allahu can annahu shiikha kaana inuu ahaa ah xaggii laga wariyey yaxduru cindahu shiikha agtiisa waxaa u imaan jireen fuqahaa'ul Iskandariyati magaalo Iskandariya la yidhahda fuqahadeedii ayaa u imaan jireen dhulalka Masray ka mid tah. Walqaadii qaadigana waa u imaanaa. Fa jaa'uu fuqahadii iyo qaadigii way yimaadeen maratan mar mukhtabiriina xaal ayagoo jari waayaan lishaykhi jari waayaan ayay yimaadeen. Fatafarasa shiikha fiihim fuqahada iyo qaadiga fiigoodiiyuu fiirfiiriyey qalbi ahaan waa. Wa qaala shiikhu wuxuu yidhi yaa fuqahaa'u fuqahay hoy hal hee sallaytum idinka ma dukateen qadda horaan willigii ma dukateen? Faqaaluu waxay yidhaahdeen fuqahadii iyo qaadigii yaa shaykhu sheekhow wahal hee yatruku axadun axad asalaata ma ka taga? Waan dukana anagay ka wadaan intuu ka damacsana. Faqaala shiikhu wuxuu yidhi lahum fuqahadu wuxuu u yidhi qaala allaahu tacaalaa ilaahay wuxuu yidhi ina alinsaana khuliqa haluucan idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Meeshan ula gaadaya mogta ilaahay wuxuu yidhi ina alinsaana insaanka khuliqa waa la abuuray insaanka haluucan xaal asigoo gedgedoomaayo aa la abuuray oo gedgedoom badan macnaha asigoo nigaanayna insaanka la abuuray. Haluucan fasirkeeda waa kanaaba aayadda aayaddeeda kala fasiraysaba. Idaa masahu insaanka asharu shar haddii uu taabto jazuucan waa argagaxaya. Wa idaa waqtigii masahu insaanka Alkhayru khayr uu taabto, manuucan waa reewaaya khayrkii, ila almusalliina kuwa dukanayaan mooyaane. Fa hal antum idinka fuqahay kadaalika sidaasi ma tihiin? Idaa masakum sharu, shar haddii uu idin taabto, laa tajzacuuna kuwa aadaan argagaxaynin ma tihiin? Ee shar hadduu idin taabto waad argagaxaysaa, waa cillad. Wa idaa masakum alkhayru, khayr hadduu idin taabto, laa tamnacuu, khayrkaas kuwa aadan reebaynin ma tihiin? Ee khayrka waad reebaysaan, haama siinaysaan macnaha. Taana markiidana waa cillad kale weeye. Fasakatu waa iska aamus fuqahada jamiican xaal ay yihiin, waa aftire. Faqaala lahum fuqahada, sheekh wuxuu u yidhi: famaa sallaytum idinka ma aadan dukanin qadu horaan haadihi salaata ma aadan dukanin. Waa ya attawbatu towbada macdu fadlin, fadli barax tiran weeye, fadligoo minallaahi ka ahaa. Addoonka haddii uu towbo keeno, towbadaasi waa Ilaahay fadligiisa oo barax tiran, waa Ilaaha waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Qof walba dembi uu galay, xumaan uu sameeyey, macsiya uu ku dhacay, kama towbo keen karo hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku hanuuninin. Waa towbada ceenkeedaba fadli Ilaahi ahba subxaanahu wa tacaala. In tafadala Ilaahay calayka dushaada haddii uu ku tafadulo, bitawbati uu kugu tafadulo, fatubta ilayhi ilallaahi aad u towba keento, fa min fadlihi Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala uu ka mid yahay arrinkaas, annaka adiga tudnibu wad dembaawi 70, 70 sanatan min sanatin, 70 sanad iska dambaabaysaa oo dunuubtaad iska dhex dabaalanaysaa. Fatatuubu ilayhi ilallaahi u tooba keenaysaa fii nafasin neeftoo dhexdeeda, nafaskoo waa halkoo mar. Fa yamxu Ilaahay maamaladiiya waa tira camilta adiga humaaga fii tilka almuddati aad samaysay. 70 sano dembigaad gelaysay, hal mad Ilaahay u tooba keenaysa, Ilaahayna waaba kaa tirtiraya subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay fadligiisa weeye. Attaa'ibu midka laabtay min dembi, dembiga xaggiisa ka laabtay, kaman oo kale weeye laa demba dembi lahu manka dembi uusanna u sugnayn weeya. Ninkii dembi ku dhaca, dembigiisa garta oo ka laabta oo Ilaahu waa dembaabaya isaamax yidhaahda, asiwan dembaabin bay la too tahay. Falmu'minu mu'minka kullamaa in dhano dukira dembuhu, mu'minka dembigiisa la sheego, xasina waa tiiraaya. Qofka mu'minka oo mu'minka dhabta ah loola jeedaa, haddii dembigiisa agtii lagu sheego waa ka murgaaya. Wa kullamaa in dhanoo dukira daacatuhu, insaanka daacadiisa la sheegana, farixa wuu farxaya. Qaala Luqmaanulxakiim wuxuu yidhi: almu'minu mu'minka lahu mu'minka qalbaani, laba qalbi ah u sugnaadeen. Yarjuu mu'minka waa rajayn, biaxadihimaa qalbeynka midkooda waa ku rajaynaya, wayaqaafu wuu baqayaa mu'minka bilaakhari qalbiga kale. Yarjuu mu'minka wuxuu rajaynayaa qowla camalihi, qabuula camalihi aan dhihi raba, camalkiisa aqbalkiiyuu rajaynayaa. Wayaqaafu wuu cabsanaa mu'minka haddane calaa yuqbala minhu, mu'minka xaggiisa inaana laga aqbalin waa ka cabsanaya. Walow goor wusina khawfulmu'mini, mu'minka cabsigiisa la miisaamin lahaa, wa rajaa'uhu mu'minka rajihiisa la miisaamin lahaa, oo cabsida iyo raja haddii la miisaamin lahaa, macnaa khoofka gooni ahaan loo miisaamin lahaa, rajahna gooni ahaan loo miisaamin lahaa, lactadala way ekaan lahaayeen. Man qofkii araada manka aljamca cala Allah, Ilaahay inuu ku kulmo doona, fa calayhi manka korkiisa waxaa ahaaday biqiyaami awaamirillaahi, Ilaahay awaamirtiisa inuu u qumo subxaanahu wa tacaala. Idaa waqtigii idalacta calaa zawjatika, zawjadaada dusheeda, bikhiyaanatin khiyaana haddii aad ku ogaato, gabadhaada inay ku khiyaantay haddaad adiga ogaatid, haa, oo wax macsiyo ah, gogol dhaafa inay suubiso haddaad adiga ku ogaato, fa innaka adiga taqdabu calayha, zawjada waad u xanaaqaysaa. Si walbaad u jeceshahay naagtaada, haddii xumaan aad ku aragto waad u xanaaqaysaa. Fakadaalika sidoo kale nafsuka nafsadaadana sidaa weeye. Qad khaanad nafta ka adiga way ku khiyaantay fii cumrika, cumrigaaday kugu khiyaan hadee iyadana faaruq marka. Wajmaca wa ajmaca alcuqalaau dheh, cuqalada waxay ku wada kulmeen gedigooda Calaa anna zawjata, zawjada, idaa waqtigii khaanad zawjada zawjaha, ninkeeda ay khiyaanto, laa yu'wii haa zawjada zawjuha, ninkeeda inuusan dumaynin, bal yudalliqu zawjka haa zawjada waa furaaya. Ya macnaa nimanka cuqalada waxay ku kulmeen buu yidhi, zawjada naagta ninkeeda hadday khiyaanto ma dumaayo, ma soo dhoweynaayo, bilkulya ma soo dhoweynaayo, ee waab iska dalaaqayaaho, waa furayaaho, mid ka khayr badan oo ka wanaagsan buu raadsanayaa waay. Macnaha naag haddii mar ninkeeda ay khiyaanto ma sii haysanayo, macnaha si uu lagu jecel yahay. Fadalliq nafsaka, nafsadaada fur. Marka adiga nafsadaada waa ku qayaantaye, nafsadaada way ku qayaantay, nafsadaada fur buu ku leeyahay, haysanin macnaha. Saasuu yidhi waa saasuu. Asbaabu dukhuuli nnaari. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.